Deeq dawaha ayaa maanta lagu wareejiyay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana deeqdaas dawada soo bixiyay hay'adda SAFE oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana deeqdaas dawada ay qayb ka tahay barnaamijka mashruuca BRCiS 2 oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay'adda SAFE, oo maanta hay'adda ay ku wareejisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha deeq dawo ah oo lagu dabiibi doono ilaa iyo 200 oo xoolaha nool ah oo la gaarsiin doono deegaanka Ceelcadow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana wareejintaas dawooyinkaas xoolaha nool lagu daweyn doono maanta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ugu horeeyay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Mukhtaar Guuleed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo xubno ka socda hay'adda SAFE. Waxaana ugu horeyntii meesha ka hadlaya madaxa mashruuca BRICS, wuxuuna ka warbixiyey deeqdan dawada oo maanta ay ku wareejiyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa inay 100 qof oo ka mid ah dadka tuulooyinka degan oo tuulada gaar ahaan Ceelcadow leerow inay xoolasha lan daawi. Mashruucan BRCiS 2 mayba fangareehaya dowladda Ingiriiska iyo fangareehayta. Waa mashruuc keliya livestock leme, mashruuc resilience ah oo hadafka lan fadon waliba waa inay bulshadu oo abaaroon iyo dhibaatooyinka hana nagada hayaan nagadan dad oo dhibaatooyinkaasi oo adkaysado karo waana ku baxa karo. Marka qeybo badan leey, qeybo mashruucan ka mid ah mayba qeybo shishil duwan leey oo dhanka horumarka ah. Oo marka qaybtan oo livestock treatmentiga waa qayb ka mid ah oo componentska ka mid ah mashruucan oo hadafkan leeyahay inay dadku xoolasho oo cudurrada badanaas oo saameeya ama xoolasho cudurro dhammaaya jiray inay xoolahu lan daaweeyo unoo kaashadaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirka Daaqa oo Koonfur Galbeed. Wasaaraddana iyad iyadan ka mahadsanyin sida wada shaqeynta oo nin la wada shaqeeyahayan oo ninka caawiyahayan qaybta technicalka eh oo cudurrada disease surveillance ga haatay.
Oo Save the Children ay wado. Mashruucaas wuxuu ku saabsan yahay daaweyn xoolo la daaweyn doono haddii Ilaahay idmo, oo wasaaradda ay maaragtay qeyb weyn ka tahay. Ilaa 100 qoys xoolahooda maaragtay in la daaweyn doono ayuu mashruucan ku saabsan yahay.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Guuleed, ayaa sheegay in magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka bilaabi doonaan dardargelinta howlada baaxadda leh ee horyaala wasaaradda.
Save the Children eedeedan kama hadagaanayeen qaabkiinin ku aqbal intii oo barnaamijyada noocaas wasaaradda ku garab siido. Jawaabtii Save the Children habidin geek argahaytan kulli geek bilow show mashruucu kan hadda geek unanta ka daahfuran waliba xoolasho la ka daawey doona ilaa iyo 100 qoys oo tuulooyinka ka hareeraysan degmada Baydhabo, tuulo kumid ee Elcadow Leeraw, oo wasaaraddu si toos ah hankiirintu si toos ah la shaqeyto, howlina si toos ah ka wareejido. Si intasan ku muuqato waliba argahaytan daawo oo wasaaradda la ka wareeji, waana ka wareejiday Save the Children. Daawadaas oo linka targal intii xoola ee deegaanadu ama tuulooyinka ka hareeraysan degmada Baydhabo la ka daaweey linka targalay. Marka hay'ado kale oo ka shaqeeyayo xanaanada xoolaha ama livestock wala linka saw ama livelihood wala linka saw waliba ku codsanayona sida Save the Children aan ka hiranta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed in yoona aan ka hirimaanya rajeena.
Cabdulaahi Maxamuud Sac Cabdul Cafaani, telefishinka caalamiga Eryal TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.